Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in hadda ay ka maqan tahay korontada, iyadoona laga jaray, sida ay baahiyeen warbaahinta gobolka Sool, dad goobjoogayaal ahna ay nala soo wadaageen, iyadoona maamulka Somaliland ku jabay dagaalka maanta Laascaano ka dhacay, islamarkaasina laga qabsaday hub fara badan. Cabsi xoog leh ayaa laga muujinaya magaalada xilli maanta ciidamada deegaanka ay qabsadeen saldhigga Gooja Cadde iyo goobihii saanada ay marsan jireen maamulka SNM. Mar qura ayaa caawa war laga helay in korontada magaalada ay ka maqan tahay caawa. Guddiga 33da xubnood ee SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dagaalka maanta iyo weerarka gardarada ah ee Somaliland soo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa duqeyn ku wada maalinkii 13aad magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, iyadoona jebisay baaqii beesha caalamka iyo Mareykanka uu kasoo saaray dagaalka Laascaanood ee ahaa xabad joojin bilaa sharuud ah oo labada dhinac ah. Mar kastana waxa ay Somaliland soo qaadaysaa weeraro isjira, iyadoona saaka 5tii aroornimo ay saaka weerarka soo qaaday, caawana ay magaalada korontadii ka jartay.